Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Xalay waxaan ku joogsanay isticmaal la isticmaalo lafdigii loo isticmaali jiray caaqilka ama dadka caqliga, wixii caqli leh oo loo isticmaalo ligayri alcaaqil. Amhiladiisiina waan soo maray.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane. Marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna maa yanfacuna wazidna cilma yanfacuna walaa tajcal fiima callamtana wabaalan calayna. Xalay waxaan ku joogsanay isticmaal la isticmaalo lafdigii loo isticmaali jiray caaqilka ama dadka caqliga, wixii caqli leh oo loo isticmaalo ligayri alcaaqil. Amhiladiisiina waan soo maray. Bal markaa waxa weya taa cagsigeed baa jirta, iyadna ay majaaskun raaciyeen oo kale haddii lafdiga wixii markii hore loo dejiyey aan loo isticmaalin wax ka duwan loo isticmaalay. Oo wuxuu uhi wacagsuhu, kaa aan soo marnay lafdiga caaqilkee la isticmaalaya ligayrihi, ligayri alcaaqil, cagsigii. Oo markaa macnuhu wuxuu yahay ay isticmaalu lafdi hayri alcaaqili, kii aan caaqilka ahayn lafdigii marka hore loo isticmaali jiro la isticmaalo lilcaaqili, caaqil loo isticmaalo. Iyaduna ee majaaz ahaan waxay ugu tirinayaan lafdiga markii hore isticmaalkiisu wuxuu ahaa ee istilaax ahaan iyo takhaadubkan uu isaga loo dejiye loo isticmaali jiray ayaa wuxuu ahaa in loo isticmaalo ciddii aan caaqil ahayn, ama xayawaanaad ha noqoto ama jamaadaad haba noqoto. Markaasaa maxaa dhacayna imika in lafdiga naftiisii loo isticmaalay caaqil, oo lafdigana wixii markii hore loo dejiyey maha, majaasnimadu saasay noqonaysaa. Naxwu qowlihi tacaala: walilaahi yasjudu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Ilaahay waxa uu sujuudaya waxa samooyinka ku sugan oo dhan iyo waxa dhulka kuba sugan. Marka wuxuu idhi adlaqa, wuu idlaaqay Ilaahay subxaanah nasahnaaye, maa lafdigan maa ayuu ku idlaaqay cala almalaa'ikati wathaqalayn, malaa'igtii iyo jin iyo insiba lafdigii maabaa ku wada dhacaya. Kollay maada faasilada ka dambaysa waa iska goyn doontaan, ma jirayso. Oo markaa waxa ay tahay dee ciddan sujuudaysa ee samooyinka ku sugan ee dhulka kuba sugan, saa waxyaalo aan caaqil ahayn oo dee Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuudayaaba ay jiraan, malaa'igtii iyo jin iyo insiba iyagi waa dee markaa caaqiliintii, iyaguna waa kuwaa sujuudayaba. Marka lafdigan maa maxaa loo isticmaalay maanta oo asalkiisa hore ahaa in loo isticmaalo wixii khayr alcaaqil, caaqil buu kuba dhacay. Wa huwa mowduucun ligayri alcaaqili. Lafdigan maana cid aan isticmaalkiisa asalkaa khayru caaqilka loo isticmaala looba dejiye. Laakiin maanta maxaa halkan keenay in lafdigii khayru caaqilka loo isticmaalayay loo isticmaalo caaqilkii? Waa kan sheego, wuxuu uhi laakiin lama qtarana bihi, waa kan khayru caaqilkii markuu bilcaaqil caaqilkii laba xidhiidhay oo meeshii dee ciddan sujuudaysa thaqalayn iyo malaa'igtii ka mid weeye, iyagun kuma koobne khalqigii Ilaahay lahay oo dhan Rabbi subxaana wa tacaala way u khuduucayaanoo way u sujuudayaan. Haddaba markaa maxaa wada socda? Caaqilkii iyo khayru caaqilkii maanta halkan way wada socdaanoo way isku jiraan. Haddaba markii uu khayru caaqilku bihi bilcaaqili la xidhiidhay ayaa gulliba min ataqliib weeye, waa la qaalib yeelay oo khayru caaqilkii baa la qaalib yeelay oo lafdigii loo isticmaali jiray baa halkan markaa yimi likasratihi, waa ka badan yahay wixii caaqilkii, waa ka badan yahay khayru caaqilkii, oo taa daraaddeed Ayaa maanta loo qaalib yeelay oo isagii loo isticmaalay, oo lafdigii ciddii badnayd ayaa lafdigii loo isticmaali jiray ayaa halkan yimo maada ah. Haddii kale waxay ahaan layd in man laba yidhaaho oo caaqilka, dee lafdigiina caaqil loo isticmaali jiray man buu ahaaye. Laakiin lama iqtarana bihi, iyadna faasilad dama haddaad doontaan goys, qulliba likatratihi. Wain kaana haba ahaado alakharu waxa badan fii daalika arrinkan. Fii daalika wuxuu wadaa marka iqtiraan dhaco ee caaqil iyo khayru caaqil meel ay ku kulmaan, laysnana raacinayo, hadalkii ay wada socdaan, xagga isticmaalka waxa u badan taqliib alcaaqili, caaqilkii oo la qaalib yeelo, lisharafi, isagaa ka sharaf badan waxyaalihii kale. Oo macnaa marka san oo kale caaqil iyo khayru caaqil meel ay kuba kulmaan, waxaa badnayd oo inta badani ay ahayd in caaqilka la raajax yeelo, la qaalib yeelo, cibaaradii ama lafdigii caaqilka loo isticmaali jiray kuwa kalena ha soo hoos galeena laba isticmaalo, sababtuna waa lisharafi. Ee maanta halkan kasrada daraaddeed ayaa loo isticmaalay cibaaradii khayru caaqilkahayd baa caaqil iyo khayru caaqilba loo isticmaalo. Bal khayru caaqilkii waa caadi oo baabkiisiibuu ku sugan yahay, laakiin caaqil markay maadii loo isticmaalay, dee markii hore wixii loo dejiyey wax ka duwan baa loo isticmaalo, taas baa iyadana majaasnimadu ay tahay. Iltifaatun, daymo iyo iltifaat. Asalka hore iltifaatku ruuxuu hadduu dee wejigiisii dadbo, uu dhinac u duwo, taas baa iltifaat la yidhaah. Waa tan nahyigu uu kuba yimi xagga salaada ee ay kuba yimid iyaakum waliltifaat, oo salaaddii idinkoo ku jira inaad dhinacyadiinnii daydaan oo daymootaan, taa iskaba jira, oo iltifaatku kaasba weeye. Halkan laakiin muxuu yahay iltifaatku? Wa huwa iltifaatku alintiqaalu guurid weeye, min waaxidin mid laga guurayo ah min atakalumi. Mintan dambe waa bayaaniyo ah waaxidkaasi takalum waa markii mutakalimka usluubkii loo isticmaalayey, iyo walkhidaabi la hadalkii wixii looba isticmaalayey, iyo alghaybati cid ghaa'iba markaad kaba warramayso ama aan ahayn mukhaadabka iyo mutakalimka aan ahayn, cibaaradii loo isticmaali jiray mid ahaan oo laga guuro ilaa aakhara mid kale loo guuro, minhaa intan kaba mid ah. Macnuhuna waxa weeye horta dee waa luqada carbeed waxyaalahay kuba yimaadaan, bal dee kaba mida umuurahaas loola yimaado oo kalaamka iyadoo lagu qurxinayo, oo bal maalan iyo xaggii usluubkii uu socday oo dee la bedbedelayo si malal iyo waxyaalaha ciddii ama maqlaysa ama ku hadlaysay meeshii loogaba ilaaliyo. Kalaamkiibuu taxsiin u yahay iyo qurxin. Waxaa kaloo u yahayba dee tafanun xaggii usluubkii kalaamka, iyo wuxuu kaluu u yahay meeshii wuxuu ka saarayaa, fogeynayaa malalkii. Haddii dariiqo keliya un lagu wada socdo malalkii imanayay ayaa usluubkii loo hadlayay markuu isbedbedelo taasaa imanayso. Horta taasay tahay arrintiisa loolaba yimaadaa. Marka muxuu yahay hadalkiibaa eeg, ruux baa ama cid baa hadlaysa, dee waxaabuu usluubkanuu isticmaalaya oo usluubkii takalumka. Daahirkuna wuxuu haddee usluubka inuu ku wado, waa bedelay oo usluub khidaab buu kaba dhigay ama usluub qaybuu kaba dhigay. Hadalkii sidii uu ku socday ee daahirku uu keenayey maanta waa laga guuro, si kalea loo guuray. Hadalkuna waa kii hore socday uun, usluubkii unbaa la bedelay oo takalumkii baaba la bedelo, khidaab loo bedelay ama qaybo loo bedelay. Kaas baa iltifaat lagu magacaabo. Dee umuurahana kolley makaanka hadalkoodu waa balaaqo iyo taasaa lagaba hadlaa. Arrinka loo saa loo samaynayaana waa taan leenahay tadriyatan lilkalaam, waa taxsiin hadalkii la fiicnaynayo, tafanun xaggii usluubkaa iyo iyadoo malalkii iyo in si keliya uun hadalku uu kuba socdo, bal markaas ruuxii saamica laga yaaba taa inuu ka daalo meeshii lagaba saarayo, taas baa loolaba yimaadaa. Amhilu ina siinayaa naxwu maaliki yowmi ddiini iyaaka nacbudu. Eeg, maaliki yowmi ddiini waa imika qayba weeye oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee yowma aljazaa iyo yowma alxisaab iyo kaleh weeye, cid wax la wadaagsanaysa ama laba sheeganaysaaba aanay jirin. Usluubku siduu u socday waxay halkan ahaan layd dee iyaakadan iyaahu nacbudu in laba yidhaaho. Waa usluubku si u socday marka la eego haybadii haddii lagu wado, usluubku taasuu ahaa. Laakiin maxaa yimi? Khidaab baa yimi, iyaaka nacbudu, adigaan Ilaahay oo ku caabudaynaa. Markaa kani mithaal wuxuu u yahay lililtifaat imaka kani min alghaybati ila alkhidaab. Haybuu markii hore ahaa, waxaa loo wareegay oo hadalkii u bedelmay Khidaab buu u bedelmay. Waa mithaal. Xataa idaa kuntum fi lfulki wajarayna bihim, waa mithaal labaad oo imika khidaab buu hadalku ku socday. Marka aa ku sugnaataan doonyihii ama maraakiibtii, wajarayna ay socdaan. Khitaabka asalka dee haddaan eegno hadalku inuu si u wada socdo, usluubkii hore la wado, jarayna bikum bay ahaan laydne, khitaab bay ahaan layde, idinkana ay markaa kuwaasi idinlaba socdaan oo idinla marayaan dee baddii iyo biyaha dhexdoodii. Halkan maxaa yimi? Bihim baa yimi. Markaa tanna mithaal muxuu yahay? Khitaabkii baa laga guuray oo maxaa loo guuray? Ila alghayba. Bihim waa hayba weeye. Markii horena kuntum baaba ahayd oo usluubka dee kalaamku siduu ku wada socdayna haddii si uun lagu wado halkan bikum bay ahaan lahayd, si khitaabuna ay u wada noqoto. Waa mithaal kale. Wallahu aladii arsala alriyaaxa fatuhiiru saxaaban fasuqnaahu. Mithaal saddexaad buu inoo keenay imika halkan. Ilaahay waa ka dabaylaha diraya, waa hayba markaas eeg, takalumkii maaha, khitaabkii maaha, waa haybadii. Ilaah baa laga warramayaayoo dee waa kaas ilaah baana isagu iskaba warramaya. Ilaahay isagaa dabaylaha dira, kicinaya daruurahan. Maxaa markaa dabeed yimi halkan? Fasuqnaahu. Hadalkii markii hore haybada ahaa muxuu isu bedelay? Takallum buu isu bedelay hadal. Oo imika haddii la eegayo dee suu hadalku u wada socday, watiiro keliya hadduu ku wada yimaado, wallahu aladii arsala ariyaaxa fatutiiru saxaaban, dee watiiro keliya maxay ahaan lahayd? Fasaaqahu, waa kaxeeyo Ilaahay, dee waa taas. Laakiin waxa weeyaan fasuqnaahum ta imika fasuqnaahudan waxay noqotay mutakalim bay noqotay, takalum bay noqotay. Markii hore taasoo kalena muxuu mithaal u yahay? Min alghaybati ila takalum taas. Bal kuwa iltifaat baa laba yidhaa, waana maxaasintiiya waxyaalaha hadalka qurxiyaan leenahay. Qur'aankiina way dee kuba soo noqnoqotaa, way ku sugantay. Waa umuuro tafanun xaggii usluubka iyo qurxintii kalaamka loolaba yimaado. Ee laakiin majaaskii xagguu bal ay kagaba tirinayaan. Si dee hadalku uu socday haddaan eegnayo usluubku ku bilaabmay, waxay ahayd in taasun uu wado, markii kii hore laga tegay mid kale laba yimaado. Waaba tan bay qolooyinka majaaz ku tegeen, laakiin sheekhu wuxuu odhan doonaa majaaz maahe. Haakadaa san imika aan sheegnay oo ah in halkii majaaska anwaacdiisii lagu soo daray iltifaadkii ayuu dakarahu sheegay Abuu Cubaydata, Abuu Cubayda uu sheegay fii anwaaci almajaazi, majaaska qaybihiisu ku sheegay. Abuu Cubayda kolley Abuu Cubaydna xalay habeen dhoweyd baan soo marray ama casharka inihiisii hore Abuu Cubayd, halkanna waa Abuu Cubaydata. In kunyada waa laba noo isla waqti ahaa, bal funuunta qaarkoodna dee markay noqoto xagga luqada iyo kuba wada kulmay, bar ta'aliifta qaarkood oo waa qariibka xadiidka oo kale iyo labadooduba ay lahaayeen, oo raggii ugu horreeyey ee qariibka xadiidka dee wuxu dejiyeyba ay kaba mid ahaayeen. Ninkan kunyadiisan Abuu Cubaydata laydhaha ta'da leh, magaciisa Macmar ibnulmuhanna laydhaha. Macmar ibnulmuhanna waa nin reer Basro ah oo raggii naxwada iyo luqada iyo waxyaalaha dee heerka sare bal kuba gaadhay kaba mid ahaa. Tasaaniif kala duwanna waa leeyahay. 209kii ama 210kii buu dhintay. Amaa imaamka kale oo xagga imaamnimada kaga sii mudanba, oo ninkan dee Kitaabul Amwaal iyo kutubtaas bal maalan Fadaa'il Lqur'aan iyo kutubta ayna soo gaadhayba leh, iyo naasikh iyo mansuukh iyo intuba wayna soo gaadheene, ee Abuu Cubaydin ay teen ta'da lahayn, isaga Qaasim ibnu Salaam baa la yidhaha. Dee waana isla waqtigaas, in yar buu ka geeri dambeeye, waa isla waqti oo horaynu kaa isaga tarjamadiisa usoo sheegnay. Halkan uu leeyahay fii anwaaci almajaasna kitaab buu leeyahay ina soo gaadhay oo madbacaysan oo Majaazulqur'aan la yidhaaho. Kolley majaazulqur'aan maaha dhammaan dee usluubkan aan ku wadno lafdii loo isticmaalayo in macnihii uu dee asalka u ahaa macno ka duwane, kolkol buu dee tafsiirba noqdaa kelimaadka. Oo in badanna Bukhaari markuu alfaadaha qur'aankee uu soo naqlinayo, bal waa dadku ictimaadsaduu kaba mid yahay, oo dee meelahaasin alfaadahan uu soo arooriyey xagga qur'aanka markay tafsiir noqoto. Waayo Bukhaari bay caadadiisu tahay, xadiid buu dhiganaya, haddii xadiidkii lafdo ay bal markaan kitaabu tafsiir la gaadhin oo dee kitaab weynoba uu leeyahay oo kitaabka kaba mida, markay lafta hadday kuba sugantahay xadiidkan qur'aankana mid lamida ay kuba sugantahay, liziyaadati alfaa'ida ayaa laga yaabaa inuu soo dhigto taa tafsiirkeediiba sooba dhigto, uu iskuba keeno ama taraajimtiya kuba keeno.
Haddaba in kitaabkiisani waa madbacaysan yaho, laba juz buu kuba madbacaysan yahay. In qayb intaanu bilaabin faatixadu ka bilaabayo, suurad suurad buu dhigtay, intaanu bilaabin ayuu kolkol majaaska iyo waxyaalaha horreysiiya. Marka labada horeo kale, labadaa dee juska hore dee weliba meelo hore kagaba sugayin, ama tan dambe waa dee suuradihii dhexdoodii markuu marayay oo juska labaad bay ku sugan tahay. Bal waxaan leeyahay kitaabkiisa Majaazulqur'aan waa kitaab madbuuca oo laba jusku madbacaysan. Imaamkuna waa taa bal aan soo sheegnay, dee imaamkaa kaba sii mudnaana waa tan aan yar kala farqinay. Haddaba sidaasuu ku sheegay buu idhi, oo muxuu ka dhigay? Majaaz buu iltifaatkii ka dhigay. Wuxuu leeyahay Suyuudi raximahu llahu tacaala: wasawaabu, qowlka sawaabkii, annahu iltifaatku laysa minha, waxa weeyaan dee anwaacda majaaska ka mid maaha anwaacda majaaska, bal min anwaaci alkhitaab, khitaabkan ama takalum leh ama khitaab leh ama qaybo leh oo dee qaybihiisii ayuunbuu kaba mid yahay. Marka fa inahu xaqiiqatun, oo bal imaka haddii maaliki yowmiddiin ay qayba ahayd, iyaaka nacbududan dee uu yahayna khitaab, khitaabkii wax loo dejiyey wax ka duwan looma isticmaalin. Kuwan kalena waa saasoo mid kastaba wixii loo dejiyunbaa loo isticmaalay. Usluubku ha isba bedelo, muqtada daahir ha laba yidhaaho, dee taasaabay daahirka hore ama hadalku suu wada socda uu keenaye, laakiin halkan lafdii macnihii uu lahaa macno aan ahayn loo isticmaalay ma jirto. Saa daraaddeed majaaz maaha iltifaatku. Marka wuxuu ihi walidaa, saa daraaddeed arrinku inaanu kani majaaz ahayn ayaanan lam nadkur fi taxbiir fii baabi lmajaaz, kitaabka taxbiir oo kan uu ka hordejiyey waanu yaraayo, dee kani baaba 73-kii uu dhammaa markii waxa weeyaan 873-kii kitaabku waa dhammaa. Isaguna hadduu 49-kii dhashay waaba 24 jirkiisii, nuqaayadna uu ka horreeyey, laakiin kitaabkaasi sanadii ka horreysayba waa dhammaayo taxbiir, waana kitaabkaa weyn ee muhimka ah. Bal matalan kitaabka halkan majaaska markay noqoto in majaaska kaga hadlaya anwaacdiisu xoogaa kaba dhigay, muu in iltifaatka halkan kumuu sheegin, kagama hadlinba, uu ka saaray. Wa afradnaa lahu baaban, baab baanu u gaar yeelay taxbiirka mida. Kolley baab kitaabku dee baab fulan iyo baab fulan kuma socdee, laakiin anwaac buu ku socdaa, annawcu alawal iyo nawcii kada iyo nawca kada iyo nooca kada, saasoo odhanaya, iyadiibaa abwaabtii ah. Waana nooca 81aad, waa kitaabka dhammaadadiisa nooca 81aad ee anwaacdii uu soo arooriyo dee 100 kaba siyaadsanayd ayuu yahay, ayuu iltifaatka geeyey halkaasuu. Majaaskuna aad buu taa ugaba horeeyaayo, markaas saasaa buu wuxuu leeyahay meel kalean kuba sheegno, waayo isagu majaaz maaha iltifaatku. Idmaarun waa anwaacdii weli majaasku inoo wadaa. Waa idmaar, waa waxa la idmaariyo, waa mujeedadu waxbaa meeshii ka dhacay waana la qadarayaayo, wixii dee ama sharcan marka la eego hadalkaasi hadal saxiixa ku noqon lahaa, ama caqlan wax saxiixa uu ku noqon lahaa, ama curfi ahaan baa la qadarayaayo, waa tan dalaalada iqtidaa iyo qaybaheediiba weeye. Idmaarun oo muxuu yidhi? Naxwu qowlihi tacaala: was'al ilqaryata, qaryada weydii. Qaryada haddaan nidhaahno waa alabniya almujtamica, waa aqaladan dee meesha ku urursan ee cidi ay degan tahay. Qaryadu abniyada hadday tahay, dee haddaad wax weydiiso kuma jawaabayso, kuma jawaabayso, oo qaryadii markaa iyadii waaba shayga jamaadaadka aba weeye. Markaa was'alna waa ta la yidhi qaryadii weydii. Halkan maxay culimmadu leeyihiin? Waxbaa qadaran oo mudaafa meesha jiray oo dhacsan, oo asalku waxa weeye was'al ahla alqaryati, dadka qaryadaa deganaa aanu dee markaas bal arrintu si aan ku sheegayno dee inay tahay iyo si kale inay tahay bal iyaga weydii. Oo markaa was'al ahla alqaryati, qaryada ahalkeedii. Halkan markaa maxay tahay? Lafdigan baa qadaran. Markaa xadafkii inu soo marray ikhtisaarka loo goynayey ayuunbaabay isku dhow yihiinoo ama ay isla mid noqonayaan. Bal taas ba wey was'al alqaryata. Wa minhum, culimmada waxaa ka mida buu leeyahay man jacalahu ku yeelay waa idmaarka qisman qayb min alxadfi, xadafkii kaba mid ah, oo xadafkii midna dee wixii baaba meeshii laga gooyey oo hadalkii baaba hadal dhan saa kuba noqday, midna waa la milicsanayaa une, laakiin waa qayb xadafkii kamida kaba dhigay. Laa qasiman lahu, laakiin wax isagii la siman oo dee ka soocan oo ka duwan aan kaba dhigin. Laba cibaaro sheekhu isticmaalay, qisman iyo qasiim buu isticmaalay, qism iyo qasiim. Waxaanu leeyahay markaa hore saa lagu socdo qasiim buu noqonayo, idmaarkuna waa shay, xadafkuna waa shay, oo farqi baa u dhaxaynaya.
Haddii la yidhaaho waa qismina, dee isagii unbuu hoosgelaya, xadafkii un qeyb kaba mida weeye ayuu noqonayaa, taasba weeye. Marka lafdiga qismi marka la yidhaaho, waxay yidhaahaan maa yakuunu mundarijan taxta shay wa akhasa minhu wey. Waxa shay ka mida un weeyo, shay buu hoosgelayaa, waanu ka khaasayo, shaygaa uu hoosgelayu qeyb ka mida yahay baa ka acaamsanoo. Bal matalan alismu haddaan idhaahno iyo alkelima, ismigu waa qismun min alkelima, iyaduu hoos imanaya, kelimadaana ka waasacsanaya isagu, dee waa tan waxyaalo kale soo gelayaana waa ka khaasan yahay. Bal markaa taas wixii waa hoos gelayaa, isagu waanu ka khaasan yahay, waa qeyb shay kaba mida, taas baa qismu noqonaya. Ama alqasiim haddii la yidhaaho, tay ku tacriifiyaan koley saaxib alkuliyaat oo kale iyo waa cibaaradiisii ama adigu walow dee tasaruf yari jireen, maa yakuunu muqaabilan lishay wa mundarijan macahu taxta shayin aakhar, waa shay shay la siman, shaygii waa qaabilayaa, iyagu isma hoos gelayaan, way kala soocan yihiin oo kala duwan yihiin, laakiin maxaa jirta? Shay labadoodiiba ka acamsan oo ayay labadoodii ku kulmayaan, iyagu se way kala duwan yihiin. Haddaan mithaalkii hore ku noqdo, markan alismu aan nidhi kelimada marka loo eego waa qismi, laakiin ismiga markaan ficilkii eegno oon ficil ama xaraf u eegno qismi maaha ee waa qasiim, macnaha waa la siman yahay. Maxaa ay wada labada isugu imanayaan? Alkelima, oo kelimadii dee waa tan ismi iyo ficil iyo xaraf noqonaysa. Marka ismigu haddaan kelimadii ama ficilkii ama xarafkii kelimadii u eegno waa qismi baa la odhan, laakiin iyaga dhexdoodii hadday noqoto kuwaa simanba ah ee dee laakiin waxaa ka acamsan isugu imanaya, maxaa la odhanayaa? Qasiim baa la odhanayaayo. Dee ismigu waa qasiim markaa ficli ama qasiimulxarfi buu noqon, waa la simanye, shay ka acamsanna oo labadoodiiba ka acamsanayo isugu imanayaana waa jira. Haddaba markaa haddaan qismi kaba dhigno, waxay ka dhigan tahay halkii hore inoo raacayaayo qaybihii xadafka ayuunbuu ka mid yahay. Laakiin qasiim haddii la yidhaaho waa san imiko, idmaarkuna waa shay, xadafkuna waa shay. Kan wixii la qadaray waa wax la milicsanayo, kolkol xarakadiisii xataa ama atarkiisii la milicsan, kaa horena waa wax la gooye uuno. Waa barhkood baa sidaa Sarkashiya ku kala farqiye, bal barhkood may soo gelin halkan. Marka iyada tanna dee xaggay ugaba dhigayaan markaan eegno cibaaradan, dee qaryadii kol haddaan wax la weydiin karahayn oo qaryadii arrinkana dee idmaarkani jiro, isnaadkan imaka su-aashii qaryadii loo tiriyey tan baa dee majaasnima ay kuba imanaysaa, taas bay leeyihin. Ziyaadatun iyo ziyaado, wax la ziyaadiyo, weli anwaacdii buu inoo wadaa. Naxwu laysa ka milihi shay-un. Bal aayaddan qur-aankee kolley aan garanayno, laysa ka milihi shay-un, waxay dee yidhaahaan, walow dee wej kalena ay jirtoba, in lafdiga mithli iyo kaafku wax keliya wada tilmaamayaan, oo in kaafkii iyo dee mithligii shay keliya ayay wada tilmaamayaan. Haddii dee kaafka sidiisii lagu daayana, isaguna bimacnaa mithli uu yahay, waxay inoo soo bixi layd laysa mithla mithlihi shay-un, oo isaga mithligii waxa dee isaga mithligii wax la mithligii ma jirto. Taas bay taasna maqsuud maaha, oo kaafkan baa waxay leeyihiin dee zaa'ide weeyaanoo ama taakiid dhe waa lagu adkeeye une. Ujeeddada macnaha aayaddu waa nafyu lmithli une, laa nafyu mithli lmithli maaha. Mithlulmithli wax la anfiyayo haddii kaaftiyo mithliguba laba macno ay wada leeyihiin oo de labadaa macno isku mid oo mithlulmithli uu soo baxayo, taa waxaa la anfiyayaa maahe, waa nafyulmithli ee waa taakiid. Kolley Ibnu Jariir oo kale markuu aayaddan joogo, dee dabacaadkiisuna uu kala duwan yahay, malaa dabacaadka kitaabka waxaa dee imaka xasba cilmi uguba mudan dabco kolley dee si fiicanna loogaba shaqeeyey, oo waxa weeye in bal matalan ilaa 24 mujalad iyo laba gaadhsiiyey, oo taas baa uguba mudane. Mujalladka 20aad bay markaa tan noqonaysaa, walow mujalladka 13aad hadal uu leeyahay meesha uu jiro oo uu kagaba hadlayo halkan ma kaafka la odhan karaa waa zaa'id oo hadalkii kanaa ku soo biiray, mise kaafku waaba caadiya mithli baa la odhan karaa. Labadaba kolley hadalkiibaa iskaba imanaye, bal waxay leeyihiin kaafkani maanta ziyaado weeyaan oo adkaynunbaa loo siyaadiyeye, laakiin macno uu leeyaho macnihii ahaa ka huwa shay-un haddii laba yidhaha dee tanunbay keeni layd laysa mithlahu shay-un. Ee markaas macnahan uu leeyahay oo ah in la yidhaha nafyu mithli mithli ay meeshii ka soo baxayso, taasi ma jirto. Halkan bay kaba dhigeen ziyaadadan inay tahay waxa weeyaan ama tani tahay dee adigu majaaze. Bal horta waxaa jirta Lafdigan ziyaad la odhanayo, lafdii zaa'idi qur-aankii ma ku suganyay mise kuma sugna? Waaba hadal. Haddaan eegno lafdi aan macno lahayn oon halkan macno keenahayn oo qur-aankii ku suganoo iska xashwi, iyada qur-aankii kuma sugna. Ee dee waxay leeyihin qolooyinkaa ziyaadada sugayaana waxaa dee ah ama adkeyn ha faa'iideeyiyo waxyaaluhu faa'iideynaya macno uu leeyahayoo laga yaaba haddii imika halkan lagaba saaro imika meesha ka hadhila ayaaba jira ayay leeyihin. Suyuudi baa raximah llahu tacaala kolley kitaabkiisan Itqaan ee dee culuum lqur'aanka in dee anwaacdiisa badan waxaa kaba mida qur-aanka icraabtiisa, halkaas oo uu dheereeyey ayaa wuxuu halkaas soo dhigtaa weliba arrin muhima, walow inta badan kolley Ibnu Hishaam leeyahay muqnigiisa, Muqnilabiibba uu leeyahay ruuxa mucribkee qur'aan doonaya ama aayaadkeed inuu icraabo umuuro ay tahay inuu iska dhowro oo uu iskaba ilaaliyo. Bal waxaa laga yaaba Ibnu Hishaam tobaneeya de bal ilaa 12 buu sheegaa. Ta ugu dambaysa 12aad baa waxay ahayd an yajtaniba idlaaqa lafdi zaa'idi fii kitaab illah, inuu waa zaa'idun yidhaaho cibaaradaa iska idlaaqo inuu iska dhowro ruuxii wax icraabaya. Dee tanna waaba tan imaka halka inoo taalle. Waayo muxuu leeyahay marka zaa'id la yidhaaho uun, fa ina zaa'ida qad yufhamu minhu annahu maa laa macnaa lahu, inuu waxa zaa'id marka la yidhaho waxaa lagama fahmaya haddii waa zaa'id la yidhaho inaanu kani macnaba ma lahayn, wax macnuu leeyahayba aanu jirin. Wa kitaabullahi munazahun can dalik, kitaabka ilaahayna taa waa ka nasahanya. Saasaa deeta wuxuu yidhaahaa saa daraaddeed ba dadka qaarkood iyagoo cibaaradaa ka ordaya ayay maxay ka cabiraan markay tan oo kale timaado? Ta'kiid iyo silo iyobay ka cabiraan, waa sila ayayba yidhaahaan ama taakiid bay yidhaahaan. Calaa kulli xaalin kalaamka ilaahay dee wax aan macno lahayn maba dhicine, laakiin dee halkana adkayntaas iyo kolley macnuu leeyahay. Dee bal barhkood waa taa ay yidhaaheen oo lafdiga barhkood mithlida ka dhigay inuu dee kaafka intay horreysiyeen mithlida ka dhigay, tan dee u yar baahan kalaamkan na waabay jiraan. Kolleyna waa taa meelahaas dee ciddii hadalka yar dheeraysay na aan idin yar tilmaamay kasaa Ibnu Jariir iyo bal waxa weeye taasna takriirun celcelin waa kalaamkii isagoo inta la sheegay mid la mida uun la raaciyey, taakiidba iyo adkayn baaba loo raaciyey. Tan bay iyadna majaaskii ka dhigeen, bal waan sheegi doonaa wejka majaaska iyo maxaa raajixe. Naxwu qowlihi tacaala kalaa sayaclamuuna uma kalaa sayaclamuuna. Kalaa sayaclamuuna macnii waa inoo dhammaaday, macnihii waa la fahmay, haddana uma kalaa sayaclamuuna ayaa timi. Bal markaa culimmada qaarkood baa waxay ku tegeen oy sheegteen, bal aan leenahay celcelinta san iyo takriirkaasi inuu majaaz yahay. Sababtay u leeyihin waa majaazna, dee lafdigani imika macno kaluu soo kordhiyey ma jirto. Lafdiga ama cibaarada waxa loo isticmaali jiray macnihii loo dejiye marka horea loo isticmaali jiray inay faa'iidayso marka la maqlo. Halkanna macnihii halkii hore inooguba sugnaayn ogaanin baabay faa'iideynaysaa, macno kale oy faa'iideynaysaa ma jirto. Marka waxay noqotay umuurtii loo dejiyey wax ka duwan in looba isticmaalay waatay leeyihiinoo hadalkii hore mooy wuxuu faa'iideeyey mooye wax kale ma faa'iideynaysa. Laakiin qowlkay dee raajax yeelaan, bal Suyuudina itqaankiisa way ku sugantahay, dee hortiina waa cibaaradana waxaa lahaaba Sarkashiye. Waxay leeyihin mee qowlka saxiixi waa inuu lafdigani xaqiiqo yahay. Kollayna macnaha adkayntaas iyo taakiidkaasba waa macno aan tii hore lagaba faa'iidaysanayno, imika aan kaba faa'iidaysanayno. Markaa takriirku waxaa sawaaba ama saxiixa inaanu majaaz ahayn. Alfaadaha soo noqnoqotee layskuba adkaynaya, macnahan adkayntani waa macno cusub oo inoo faa'iideynayso. Haddii imika kani aanu wax faa'iideynayn, dee kii horena isku mid baabay ahaayeenoo waxa weeyaan faa'iido kaasnaba yeelanayo. Bal markaa waxay leeyihin tani maya, waxa saxiixa inaanu majaaz ahayn. Muxuu ihi taqdiimu wa taakhiir waa horraysiin wax la horraysiiyey iyo dambaysiin wax la dambaysiiyey. Tanna majaaz bay kaba dhigeen oo macnuhu waxa weeyaan barhkood baa kuba tiray, barhkoodunbaa tan ku tiriye shaygii rutbadiisu ahayd in lagu dambeeyo haddii lasoo horreysiiye. Maalan jumladii baa mafcuulkii lasoo horreysiiye, faacilkii baa dambeeyo, markaa mafcuulkii baa halkiisii laba keeno waa lasoo horreysiiye. Ama shaygii ay ahayd in la dambaysiiyo oo bal matalan waa shaygii dee ay ahayd waxa weeyaan rutbadiisu taakhiir oo la horreysiiyo, ama shaygii ay ahayd in la horreysiiyo la dambaysiiyo sida faacilkaa ladaba halkii dambe laba geeyo kale. Waxay leeyihin waxa ku sugan mid kastaba macnihii uu lahaa halkii uu lahaa kol haddii laga kaxeeyey Meeshii uu isagu lahaa wax ka duwan oo martabadiisa ahayd in looba isticmaalay oo saa uu majaas ku yahay. Laakiin tanna waxay leeyihiin oo qowlka saxiixa waana Burhaan iyo Itqaan iyoba intaba way kuba sugan yihiin, tanna majaaz ma aha ee waxa weeyaanuun, waayo majaasku marka horeba oo umuurahan majaasku marka horeba waxa uu yahay shaygii oo waxaan loo dejin ama waxaan markii hore istilaaxa takhaadubka loogu dejin loo isticmaalayo, loo naqliyo. Halkanna haddii la horreysiiyey, haddii la dambaysiiyeyba, isagu waa kii uun macnihiisun baa loo isticmaalaya, macno labaad oo soo kordhay oo loo isticmaalay maba jirto. Marka kol haddii ama ha la horreysiiye ama ha la dambaysiiye wuxuu macnihiisii hore loo dejiyey uun loo isticmaalayo, dee majaas maaha. Marka iyada tanna majaas maaha. Mithaal buu keenay oo wuxuu yihi naxwu qowlihi tacaala fadaxikat fabasharnaaha biisxaaqa. Muxuu ka dhigay marka taqdiim iyo taakhiir la yidhaah? Ay basharnaaha fadaxikat. Waxay leeyihiin dee markaynu eegnaba inagu caad ahaan aan eegno, ruuxa marka loo bishaareeyo ee wax ka farxiya uu maqle ama loogu bishaareeyo, taa dabadeed buu qoslaa. Oo qosolka muxuu noqon? Qosolka waa bacda albishaara, ee iyadoon waxbaba loo bishaaraynoo cidba aana kaba farxin ma imanayo. Marka maxay ahayd halkan? Bishaaradii dabadeed baa qosolkeedan ay qososhay ku faraxday waxaan loogu bishaareeyey iyadoo gabowday, marka horenaba aan dhali jirin, haddana awlaad loogu ballan qaado ee la siiyey. Taas baabay ahaydoo bishaarada dabadeed baa qosolku yimaadaa. Saa daraaddeed baa imaka halkan taqdiim iyo taakhiir uguba sugan yahay. Bal markaa taqdiim iyo taakhiirka waa ta aan leenahay majaas maaha. Taas waa mid. Bal taasi waa macno kollay dee mufasiriinta qaarkood ay ku tegeen. Waxaa jira macno kale oo ay barhkood kuba tegeenoo lafdigan daxika ay ka dhigeen bacnaa xaadat, oo markaa hore la yimi iyo bal taasoo kale iyadoo da'da ahayd ayaaba xaydkii kaba yimi oo bacda markaas fabasharnaa biisxaaq. Barhkood mufasiriintu way yidhahdeen luqad carbeedna waxbaa looga helayaa shaahidiin shaahidyo haddaynaan halkan kumaba fasirinbo markaa uu yahay taas. Markaa kuma sugnaa taqdiim iyo taakhiir kuma sugnaanayo. Barhkood baa kaba dhigay daxikani marka hore dee la yaab ay qariibsatay Nebi Ibraahim cabsida saddex nin, saddexdee suuro ibnu Aadam bay ku yimaadeena ka gashay, isagoo dadkiisii iyo xashamkiisii iyo khadamkiisii ay meesha wada joogaan. Tan baabay ay dee istiqraab daraaddeed baabay la qosashayoo markaasaa deeta bishaaradana. Bal aqwaashu way badan tahaye, waxay noqonaysaa untani haddii la yidhaaho dee inay daxigani waa daxigii caadiga ahaa, bishaaradana markii ay maqashay baa dee sida caadada ay tahay markaasuu ruuxu qoslaayo. Markaa waxa meesha ay noqonaysaa waa loo bishaareeyey, bishaaradii faraxii ay kuba faraxday la qososhay. Markaa taqdiim iyo taakhiir waa ku sugan yahi. Calaa kulli xaalin kolleyna majaaz maaha baan leenahay. Sababun bal waa tii inoogu dambaysay anwaacdii uu tirinayay waa sabab. Oo waa maxay macnaha sababta uga jeedaa? Macnaa waxa weeyaan sabab baa la idlaaqay, shay sabab ahaa waxaa loo jeedaana dee waxa weeyaan imaka shay maya dee mubaasharo ah, waa shay mubaasharo lala baasharayaa la sheegay, laakiin waxaa loo jeedaa waa inuu sabab waxani u ahaa. Mithaalkaad ku garan naxwu qowlihi tacaala yudabixu abnaa'ahum, waa Fircown inamadooduu gowracayay reer Bani Israa'iil. Fircoon ma intuu midi soo qaatuu carruurta loo soo saaruu gowracayuu biraynayay? May weeye, uu amrayo askartiisii iyo ciidankiisii u diray ayaa waxaan fulinayay. Marka arrinkan isaga loo tiiriyey ee mubaasharadii waa inuu sabab u ahaa, isagaa sabab u ahaayo amarkiisa waxaan lagu fulinayay, laakiin isagu kii la baashirayay maaha. Marka maxaa imaka meeshii la idlaaqay? Sababtii ayaa dee waxa weeyaan imaka halkanoo ay ya'muru bidabxihim, gowracoodu amrayo, fa usnida ilayhi waxaa loo tiriyey dabxigii amarkaa daraaddeed. Sababtuna waa maxay? Liannahu sababun fiihi, isagaa dabxigan sabab u ahaa oo shaygii musababka ahaa ayaa dee imaka laftigiisii kaba dhalanaya amarkiisa kuba yimi ee mubaasharadana ahaa ayaa la idlaaqay. Laakiin maxaa laguba idlaaqay? Sababtii oo ciddii sababta ahayd oo dee waa Fircoon oo kale. Markaa taasna dee waa anwaacdii majaaska ayay noqonoo lafdigan arrinkii dee daahirkiisu wuxuu keenayuu ahaa isagu ka gowracayo inuu noqdo, taas ma aha, ee waa inuu isagu amarkii bixinayay, waxana amarkiisa laguba fulinayay. Marka lafdigan dee saasay iguba sugan tahay, macnihii istilaaxa uu dee ahaaye istilaaxaan uu kuba ahaa macno ka duwan inuu meeshii kuba yimaado, tan bay majaaz ugaba dhigeen. Bal majaaskii halkaasaan kagaba baxnay. Alraabicu, noocii afraad anwaacdii bal matalan toddobada ahayd ee xaggan lafdiga kuba tacalluqsanayd, almushtaraku, mushtaragii weeye.
Wa huwa mushtaraguna lafdun lahu macnayaani. Kolley dee kutubtii usuul culum, usuul tafsiir ama cilmu tafsiir waa tanoo waa mushtaragii way kagaba hadlaan. Kutubta usuulkana waaba meeshii oo dee axkaamo kala duwan bay ay kaba ratibaan oo ay kagaba hadlaan. Kutubta luqada iyo waxyaalahaasna dee waa luqu kuba tacalluqsanye, iyadna waa lagaba hadlaayo. Bal waxa weeyaan dee waa culum kala duwan ayaa meeshii kuba kulmaysa, kalaamkiisana iyo bal umuurihiisana aan kaba wada helaynaa. Khilaafkuna ahlucilmiga waa jiraa lafdigan mushtaraga ku inoo fasiri doono. Luqada ma jiraa lafdi mushtarag? Hadduu jirana qur'aanka ma dhacay mushtarag ma jira? Barhkood sugayaa jira, barh inkirayaana uu jira. Dee qaalibanna waa waaqac, horta waa wax jiro si alfaadahan barhkood arki doono. Wa huwa mushtaragu lafdun lafdi weeye, lahu isaga uu sugnaaday macnayaani laba macne. Waa lafdi keliya, laakiin muxuu leeyahay? Laba macnoo kala duwan ama wax ka badanba, aw akthar. Maaha laba macnuuna sa alcayn oo kale, dee intaasoo macnay leedahay alcayn lafdigaasi, alhuda intaasoo macnay yeelanaysaa oo bal matalan haddaba laba macno iyo wax ka badan lafdi le, laakiin lafdigu mid keliya yahay, kaas baa almushtarak la yidhaha. Waa wax la wadaagsanayo, laba macne iyo wax ka badan baa lafdigan keliya wada wadaagsanayo ku kulmaya. Wa huwa fi lqur'aani kathiirun, qur'aanka markay noqoto uu ku badan yahay oo mushtarak waa jiraa qur'aankii, dee markaasoo waa badan yahay. Minhu waxaa kaba mid ah alqur'u, lafdigan qur'i ee walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru', ee mufradkiisa qur'i ah lafdigaasba weeye. Muxuu u sugnaaday? Lilxaydi waaduhri. Xaydkana qur'i waa la yidhaha luqada carbeed, duhrigana waa la yidhaha. Balcanaa xaydkana waa la yidhaha qur'i, duhrigana waa la yidhaha. Aayaddiina sanay kuba timi. Taa daraaddeed maxay keentay a'immadu inay lafdigan maxaa halkan quru'ani uu yahay inay labadoodii laguma wada xambaaraya, mid baa laguma xambaarayaaye, walow dee ay jirto kolley kalaam dee mushtaragoo kolkol labadiisa macne haddaanay sida lagu wada xambaaro ee keebaha qur'igu iyo a'immada qaarkood saa dee xanafiyad iyo xanaabiladu qur'igii waxay kuba fasireen oo halkan dee qaraa'in iyo adilana ay u urursadeen inuu xaydka yahay. Saa daraaddeed iyaga agtooda dumar haweeneydii haddii la furo, dumarkan dee xaydku ka yimaadana ay tahay saddex xayd bay ku ciddo tirsanaysaa. Maalikiyad iyo shaaficiyaduna qowlkoodu waxa weeye waa inuu qur'igu duhri yahay. Qaraa'in iyo adilo kalena iyaguna way wataan oy taa uguba fasireen oo dee luqadii markii loo laabmay iyo umuuro qolo kastaaba wixii bay wataa adilo iyaga tan ay uguba xambaartay oo lafdigan mushtaragay labadooduba ma inkir ma diidana inuu lafdiganu labada macnoba leeyahay, laakiin halkan maxaa loo jeedaa taasaa timi. Saa daraaddeed maalikiyada iyo shaaficiyada oo kale haweeneydaa dawaatalaqra haddii la furo dee waxay ciddo tirsanaysaa adhaar, duhriyadii ku ciddo tirsanaysaa. Way kala yaraan karaan oo ayo duhrigii lagu fureen xayd dee horena looguma tegin waa iyada u tirsantao hadhow waxaa laga yaabaa duhri iyo duhri dhiman iyo laba duhri oo kale inay tirsato, way kala muddo yaraanayaane. Bal markaa waa sababtuna waa maxay? Lafdigan baa luqadii carbeed mushtaraga, xaydkana waa loo isticmaalaa, luqadii waan ka helaynaa, duhrigana waa loo isticmaalaa. Ilaahayna qur'aankii waa kaa yidhi dumarkaas iyagu waxa weeyaan ciddadoodu waxa weeye saddex qur'i. Bal markaa taasi lafdiga mushtaraga, khilaafka culimaduna taasuu kuba salaysan yahay, wax kale maaha. Laakiin maaha un lafdiga inay luqa un ka dhaqaaqeen oo yidhaaheen luqadii labadanba kuyo midba wax kuba xambaareen. Qolo kastaba dee waxay la yimaadeen halkan waxyaalo ay iyagu ku xoogeynayaan in maqsuudku uu kan ay iyagu doorteen yahay. Waweylun, kelimada weyl oo kale qur'aanka waata ku soo noqnoqota, kelimatu cadaabin waa lagu fasira, waa kelimo cadaabin, waa tanoo dee waxa weeyaan cadaab. Wawaadin fii jahannama, waxaa kaloo ay magac u tahayba doox jahanamo ku sugan oo aada u dhib badan na magac bay u tahay. Marka maxay noqotay kelimadii weyl? Kelimatu cadaab iyo waadi fii jahannam labadan macno ayay wada leedahayba. Xagga in waadi fii jahannam laguma fasirayana muxuu yihi? Kama rawaahu Tirmidiyu min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriy. Manaa Tirmidi imaamkan ayaa sunantiisa wuxuu ku wariyey xadiid Abu Saciid Alkhudri uu warinayo marfuuca, laakiin oo rasuulka Ilaahay la gaadhsiinayo, oo lafdigiisuna yahay: alweylu waadin fii jahannama yahwi fiihi lkaafiru 40 khariifan qabla an yabluga qacrahu. Wey weylku waa waadi jahannamo ku suganoo kii gaalka ah uu ku dhaadhacayo uun 40 sannadood ama 40 khariif intaanu weli guntiisii gaadhin. Taas bal xadiidkaasi kuba yimi. Kolle xadiidka sanadkiisa dacfi baa kuba sugan. Tirmidi raximah llahu tacaala suu kaba cabiro: hada xadiidun qariibun laa nacrifuhu marfuucan ila min xadiidi Ibni Lahiica. Wuxuu leeyahy waa xadiid qariib ahoo.
Marfuucnimada bal in mowquuf laga dhiga mooye rasuulka Ilaahay la gaadhsiiyo dariiqa Ibnulahiica ayuumaan garanay, waana nin caalim ahaa Ibnulahiice. Mar dambe oo kutubtiisi gubatay waxa ayaa xifdigiisii intuu xumaaday ayaa wixii uu markii hore hayay ayaa iskagaba darsamo. Markuu axaadiida warinaya la arkaa khallado badan iyo khalala laguba arkayo, dee taasay u daciifiyaan suul xifdigan. Laakiin nin caalim uu ahaa reer Masar ah, walow dee ragga hore ee markii hore uu caadiga ahaa laba kulmay waxay kaba wariyaan culimmadu ay aqbalaan ama xadiidkiisa ay taxsiiniyaanba barhkoodoo, dee kuwaasna waa niman Cabdilaahi la yidhaaho oo waxa weeyaan adigu taasa Alqacnabi oo kale iyo waxa weeye Ibnu Wahab iyo rag leh ayaa in oo dhowr saasa ayay dee baa yidhaahaan wixii cabaadiladu ay kaba wariyaan waa xadiidkiisii hore waa la qaadanayaabe. Calaa kulli xaalin bal dariiqa sanadkaasa hadalkaasaa kuba sugan, laba macnona waa inoo yeeshay. Marka muxuu idhi? Waniddu, lafdiga nid oo dee Qur-aanka meelo dhacay, kol isagoo jamcana andaad dhacay, lilmithli wadiddi. Xagga luqada laba macnaa buu leeyahay. Haddii la yidhaah waa waxaan shaksigani waa niduh, macnaa waa mithluhu ama shabiihu waa yimaadaa. Niduhuna dee ciddii kaba didkiisa ahaydna waa ku yimaadaa. Labadaa macno mithli ama shabiih iyo bimacnaa didba uu yimaadaa, waa la macno kala duwan, lafti keliyana loo wada isticmaalay. Watawaabu litaa'ibi naxwu yuxibu tawaabiina, waa naxwu qowlihi tacaala, dee waxa weeye yuxibu tawaabiina, iyo walqaabilu litawbati naxwu inahu kaana tawaaban. Wuxuu leeyahy lafdiga atawaab, atawaab magacaasi laba macnoo kala duwan buu leeyahay. Kii toobad keenayey ee had iyo goor dee badsanayay inuu toobad keeno tawaab waa la yidhaah. Ilaahayna subxaana wa tacaala tawaab waa la yidhaayo, waa kii toobada aqbalayay. Markaa labadan macnuu yeeshay. Yuxibu tawaabiina waa kuwa had iyo goor toobad keena, Rabbi waa jecel yahay. Inahu kaana tawaabana waa ka toobada aqbale, ciddii u soo laaqotaba u soo laabantaba Rabbi had iyo goor kaba aqbalaya. Marka muxuu kuba yimi? Dee waa in ataa'ib ama dee kathiiru tawbaba aan idhaahno iyo alqaabilu litawba, labadaa macne kala duwan buu leeyahay. Qur-aankiina labadiiba way ku wada sugan yihin, waa lafdi mushtaraga. Waalmawla lisayidi waalcabdi, ee lafdiga mawlana Qur-aanka waa ku soo noqnoqdaa. Kolley waa laba macno ugu badan ba marka la eego luqada Carbeed. Sayidka waa la yidhaah, addoonkana waa la yidhah. Waatay kaba cabiraan culimada kutubtooda lilaclaa waalasfal, ka sare iyo ka hoose. Waxay uga jeedaan dee markay sayid noqoto xaggii rutbadii uu ka sarreeyaa kan kale oo waa alaclaa bay u jeedaan. Alasfalna dee addoonkii waa ka rutbo hooseeya ninkii sayidkiisa iyo alasfal bay ujeedaanoo labadaba waa loo isticmaalaa ba leeyihin. Almawla lilaclaa waalasfal labadaba waa u yimaadaa. Waxa intaasun waxa weeyaan wa inii khiftu lmawaaliya, taasoo kale waa dadkii qaraabadiisa ahaydba ayuu markaa sheegayo. Ibnulcam ama qariibka waa u yimaadaa, kan sayidka waa u yimaadaa, addoonka waa u yimaadaa, naasirka u yimaadaa. Bal Xaafid Ibnu Xajar muqadimada Fatxulbaari markuu fasal baa jira dee muqadimada ma kitaabka waa muqadimo aan kutubta kale lahayn buu leeyaho, uu horteed dejiyey oo dee 10 fasal ka kooban oo mid kastaaba waxa weeyaan dee aad iyo aad u muhim yahay. Oo markaa fususha waxaa ka mid ah fasalka qariibka oo alfaadihii qariibka ahayd ama tafsiir uma baahnayd ee Bukhaari kuba imanaysay ayuu halkaa kusii arooriyayo. Bal muqadimadu dee waxaabay noqonaysaa un maqaasidii wixii aan mufradaadka meelahaas sharaxii guud aan lahayn ee macaanida caddaynayay aan ahayn, ee maqaasidii kale kitaabku waabay kuba dhantay muqadimada. Xataa barhkood baa gaar u saaray oo tafsiiru qariib alxadiid intay cinwaan ugaba dhigeen oo Xaafid Ibnu Xajar u tiiriyeenba intay Fatxulbaari kaba saareen. Marka waxaan leeyahay ilaa labaataneeyo ayuu gaadhsiiyaa oo lafdigan mawla uuba yimaado luqadii kalaba dunayd uguba yimaado. Marka almawla akthar min bal macnayeyn ayuu kuba yimaadaa. Marka laakiin mid kastaba maxaa lagu fasirayaa? Dee nicma almawla iyo bi'sa almawla iyo waa tan Qur-aanka kuba sugan. Waxa weeyaan marka mid kasta waxaa lagu fasirayaa siyaaqa iyo halku ku jiro. Macaanidaa waxaa kala duwaya hadalku suu u dhacaya, siyaaqu seebuu u socdaa, taas baa xadidaysa. Marka addoonkii iyo sayidkii laba idhaa dee siyaaqii ayaa waxa weeyaan kala saaraya iyo umuurahaas waa laftiisna mushtaraga. Waalghayu, lafdiga ghayi isna Qur-aankii ku sugan, maxaa luqadii uu kuba yahay? Waa lafdi mushtaraga, laba macnuu leeyahy. Lafdigan ku kulmaya wadaagsanaya lididi rushdi weeye, macnaa waa salaaxa iyo wanaagga wixii uu dadka ahaa ruuxii rashiidka ah. Dee qayigu waa hallowgii iyo dalaalkii iyo baadidii.
Markaa Rushdi buu didkiisaya, waa macne. Wasmu waadin fii jahannam, waadi jahanamo ku suganna magacii baaba la yidhaha isagana. Markaa waadigaas iyo didu Rushdi ayaa ku kulmayo. Muxuu yidhi iyada xaggan waadi fii jahannama inuu leeyahay, dee naqli waa in loo hele inuu dee magac u yahay, kama qaala Ibnu Mascuudin fii qowlihi tacaala fasawfa yalqawna gaya. Aayaddaa Ibnu Mascuud isagoo fasiraya ayuu yidhi waa waadi fii jahannam. Xadiidkana Xaakim baa Mustadrak kuba wariyo, laftigiisa haddaan dhammayno, bal isagu dee mowqifaan baaba daahirkiisu ahaa, laakiin marka wax sidaasa lagaba warramayo oo weliba aan ijtihaad ku iman karin, waa umuurihii xukman rafci yeelanayeyba, waana tafsiir. Bal markaase ayaa aayaddaa mar uu fasirayuu yidhi nahrun fii jahannama baciidu lqacri khabiisu dacm, waa webi jahanamo kuba sugan oo guntiisuna ay dheer tahay, urtiisuna ay xun tahay, ama dhadhankiisa tuu kaba cabiray. Kolley Xaakim isagu saxiixulisnaad buu kaba cabiraa, Bukhaariya Muslimna soomay saarin buu yidhaa, Dahabina waa waxba kama keeni ama waa kuba waafaqa. Ee bal markaa labadaa macnuu kuba yimi. Weli uu inoo wadaa amhilo roon buu inoo sheegaybe. Wa waraa'u waxaa kaba mida lafdigan waraa. Halkan kolley nuskhooyinka kale, nushadan Daarulkutub Cilmiya mooye, laan baa kuba sugnayd. Kuwa horena barhkood waa taa walghayu lididi Rushdi oo kale iyo wadnidu lilmithli iyo alqur'u lilxaydiyo baan soo aragnay. Marka halkanna wa waraa'u oo likhalfin waa macnihiisii badnaa ee daahirka ay soo degdegayo, waa waxa weeye gadaasha iyo xagga dambe, iyo wa amaamin xagga hore. Oo wuxuu leeyahay lafdigan waraa dee luqada Carbeed xagga dambena waa loo isticmaalaa, Qur-aankana waa kuba soo noqnoqdo, waa yimi taas waraa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa amaamna waa loo isticmaalayo. Habeen dhoweyd markii aan qiraa'aadkii Rasuulka Ilaahay soo haynay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, qira'a Ibnu Cabaas oo nidhi waa shaad oo waxay shuduudba ku noqotay musxafkii ama musxafkii imaamka ahaa ayaanay kitaabadiisii rasmigiisii waafaqsanayn, waa kii wa kaana waraa'ahum malikun, halkaa waraa'ahum beddelkeeda wa kaana amaamahum bay qiraa'adiisu ahayd. Macnuhuna waa taasoo maaha cid meel ay sooba dhaafeen, dad ay soo dhaafeen oo kaba yimi, way kaba yimaadeenoo waa cid ay ku socdeenoo dariiqooda ahaydoo dee dooni kastoo fiicanna dadka ka dhacaysay oo nin boqoro ahaa tii bay ahayd. Oo halkanba waraa'ahumtaasi waa bimacnaa amaamahum, ee waraa waa yimaadaa bimacnaa amaamna waa u yimaadaa bimacnaa khalf. Marka maxay u baahan tahay? Siyaaqa eeg, qaraa-in kale eeg, wixii bal markaa aad halkan uguba fasiraysa, waayo mushtaragii maaha inuu yidhaha laftigu waa mushtarag oo kan doonaan kuba fasiraya, taasna ma aha. Ee hadalku seebuu u dhacayaa, siyaaqu muxuu yahay, maxaa qaraa-in kale khaarijiya ku tusaysa macnuu inuu kaa yahay, taas baa loo baahan yahay. Marka umuurahan dee lagu xambaaraya labadiisii macno ama wixii ka badnaa uu lahaa mid kaba mid ah. Marka wuxuu soo qaatay wahuwa macnaa wa kaana waraa'ahum malikun yaakhudu, halkaasoo kale macnihiisa weye oo waraa'ahumtaasi waa bimacnaa amaamahum. Malikunna lafdiga ziyaadada hadda waa arkaysaan, ama labada laamood mid iska gooyuno, malikun yaakhudu. Walmudaaricu waxaa kaloo ka mida waxyaalaha iyadnoo mushtaraga, almudaaricu ficilkii mudaarico lilxaali wuxuu u sugnaaday xaal iyo walistiqbaal. Macnaa waatan walow dee maxaalba asala maxaa istiqbaalba khilaafkooda uu jiro, laba macnuu wada leeyahay. Wax markaa jooga mudaaric, wax soo socdoo kale, dee marka ay siin iyo sawfa iyo ay gasho waaba waxay markaa dambeeyuu noqonayaa, laakiin sidiisa ayuu leeyahay. Macnahan xaalna waa u yimaadaa, macno istiqbaalna waa u yimaadaa. Dee halkanna kolley waxaan filayaa dee waxyaalo lagu kala soocaa way iskaba badnaan karaan marka dee kalaamkiiyo siiqadu suu dhacaye. Marka muxuu noqonayaa lafdigan ficilka mudaaric? Waa ficilku inuu lafdi mushtarag yahay oo xaal iyo mustaqbal istiqbaal labadaba kaba dhexeeyo. Waxaanu yidhi cala lasaxi min aqwaalin mubayanatin fii kutubiyati, waa marka la eega inuu labadaba u wada sugan yuu lafdi mushtaraga yahay, midkood aanu asal ahayn ka kalena dee waa labadoodaba uu ka wada dhexeeyo. Waa qowlka seexe xooga badan ee min aqwaalin, waa aqwaal ilaa shan iyo buu isaguba soo arooriyaa kutubtiisa, mubayanatin lagu caddeeyey fii kutubina naxwiya. Waqtigaa hadda waa 24 jirkiisii, taxbiirna lahaa, kana lahaa, Jalaaleynka qaybtiisana waa lahay, ayuu kutubta naxwada iyo funuunta kala duwanna lahaayo. Waqtigaas buu leeyahay kutubta iyada naxwada eenu dejinay aqwaalo lagu caddeeyey baa taas. Dee xaggaasna imaam buu kuba ahaayo kutubtiisa alfiyadiisan iyo dee bal markaa kitaab Jamculjawaamic la idhaa iyo Hamculhawaamic iyo kutubtaas iyo Aliqtiraax fi usuul Naxwiyo bal iyo kitaabkan isaguna aada u mudane si kutubtan fiqiga ee qawaacid alfiqiya uu dejiye Alashbaah wanadaa'ir la yidhaha, waayo intuu Alashbaah wanadaa'ir ku magacaabo waa kitaab dee isna dabacaad kala duwan intan ka warhayo lagu madbaceeyo, barhkood 9 mujalad gaadheen, barhna ay iskuba celceliyeen, oo wuxuu habkii buu raacay dee fuqahadu ay u raaceen kutubtii Alashbaah, cibaaraadkoodii ama dee canaawintoodii buu qaatay, laakiin arrintu waa kitaab naxwo ah. Marka se uu leeyay dee kitaabkan Almushir fi culuum luqa, kitaab aada u weyn oo aada u qiimo badanna oo xagga culumta luqada, oo isagu wuxuu raacay habkii kutubta mustalaxa oo dee almutalif walmukhtalif iyo almuttafiq iyo waxyaalihii baa kuba sugan, iyo mushtaragana qayb weliba si fiican buu mushtaraka halkaa ugaba hadlaayo. Bal matalan taasna waa kuba sugan yahay, waana kitaab dee kolley laba mujalladoo waaweyn horta dabcadan ogahay kuwa madbacaysan oo isaguna ah Almushir fi culuumi luqa. Haddaba wuxuu leeyahy kutubta waxaan kuba caddaynay ayaa aqwaal baa jirtay, laakiin qowlka ugu sixo badan waa anahu lilxaali walistiqbaal, markaasaa mushtarak ku yahay. Alkhaamisu, kii shanaad, waa kii shanaad, almutaraadifu, waa kii isagu mutaraadifkaa ku isfangalayay. Maxaa mutaraadif yahay? Wa huwa laftaani, kolley laba lafti un maahae, waa laba lafti iyo wax ka badanba oo biizaa'i macnan waaxidin, macno keliya wada leh. Taa hore maxay ahayd? Waa lafti keliya oo laba macnoo kala duwan yeelanaya oo u baahan dee keebaa halkan macnahan maanta aan kuba fasiraynaa. Kana waa ka duwanyo, kani waa laba lafti, way kala duwan yihin, laakiin shay keliya, macno keliyay leeyihin, ama saddex lafti baaba oo macno keliyun bay leeyihin oo macnahoodii waa mid, laakiin alfaadii baa kala duwan, oo mutaraadif baaba la yidhaah. Wa huwa fi lqur'aani kaiirun, qur-aanka waa badan yahay. Tanna khilaafku kolley aad buu isaga wenyey luqawiyiinta halkan oo dee aimadii luqadee weliba hore oo weliba rag waaweyn oo miisaanla ayaa iyagu waxay diidaanba taraadufku inuu luqada kuba sugan yahay, oo kolleyba labadan lafti wax kala farqinaya baan jirin. Kol hadday luqadii diideenna qur-aankii ma sugayaan, qur-aankii ma sugayaan. Dee qolooyinna inuu taraaduf jiro waa tan imaamkeennuba kaba midiye ayay kuba tagaan, si ay soo naqliyaan oo kolley waa iyadoo la fadhiyo majliskii Sayfuddiin waxa weeyaan Alxamdani, ha taas bayna waa dee dowlad Xamdaaniya la odhan jiray oo kolley Suuriya qaybo ka mid a Maxalab baa caasimo u ahayd, qayb weynna barkaas kolley jihaadadii way lahaayeen waqtigaas oo dhulkan imaka Turkigu degan yahay dee reer Rum baa duganaa intaanay dowladdii Cuthmaaniyiinta iyo aanay iman, oo halkaasoo dee waaba ixtikaaga weyn iyo meeshii ribaadku halkaasaabuu ahaa. Sayfudiin nin kolley cilmina lahaa, xaggana dee kuba fiicnaabaabuu ahaayo. Majliskiisii oo la fadhiyo rag nuxaada iyo raggaa luqawiyiinta ay fadhiyaan ayaa Ibnu Khaalaweyh, imaamkii la odhanayay kitaabka Laysaya lahaa, ayaa wuxuu yidhi: waxaan xifdisanahay, ana axfadu lisayfi 50 isman, seefta 50 magac ayaan u xafidsanahay. Kolley Abu Cali Alfarisna waa joogayoo markaasuu yidhi isagoo anaa laa, waa isna imaam luqadiya, tuu yidhi: anaa laa acrifu lahu ila isman waaxidan. Waa majliskii baa la fadhiya, anigu magac keliya ayuun baan u garanaya. Markaasuu deeta Ibnu Khalaweh yidhi: fa ina alxusaamu waalmuhanadu wasaarimu, alfaadii buu tiriyey magacyada ahayd. Tuu yidhi: waxaad moodaa sheekhu inaanu kala saarahayn sifadii iyo ismigaanu kala saarayn, waxyaalahaasi waa sifaad buu leeyahay uno taasa waana dee barhkood intaa, waayo luqada carabeedna kolkolbay marka la eego libaaxa iyo seefta iyo ayga iyo waxyaalahaas iyo magacyo badan oo dee bar kuwa iyagu diidan taraadufku ay leeyihin waxani mid kasta waxbuu kaga duwan yahay kale oo waa nooc sifa uuna waxbaa la milicsanay, walow daata ahaan markaan eegna waxay u laabayaan mid keliya ay tahay oo ayduba saasoo. Arrin kaleo beri dhacday isaga mala majliskii Ashariif Almurtada iyadoo la joogo, Abucalaa Ilmacari, ninkii indhaal ahayo dee luqawigana ahay kolle macruufka ah, baltaas ayaa soo galay, waana indhala iyo ninbuu ku turunturooday. Markuu ninkii dee jiiday ayuu adigu ninkii la jiiday baa yidhi: man hada alkalbu? Waatuu yidhi. Markaasuu Abulcalaa baa wuxuu yidhi: alkalbu man laa yacrifu lilkalbi 70 isman. Ay waxaa ninkan ayga 70 magac u leeyahy aa garanay kaasaa aya. Suyuudii bay taasi waxay ku xambaartay imaamkeennan inuu taa tatabuco. Dee kolley waxaan filaya 70kii muu dhammayna uu ku dhoweeye. Risaale madbuucu leeyahy imaamkeenani oo la idhaa Atabari min macarati almucari. Atabari waana madbuuc weeye. Atabari oo uu nadmi, waa nadmi, wuxuu ku nadminaya magacyada ayga oo 60 iyo dheeraada, walow nin kalaan tatimo mala u lahaayo. Atabari dee taasaa ku xambaartay inuu waxaan tatabuce. Atabari min macarati almucari. Bal marka waxaa leeyahay kolkol bay magacan ee qolooyinka diidani waxay leeyihin waxani waa sifown. Marka la eega saarim waa xaggoyntii, muhanad haddii la idhaahdo seeftii, waa in Hindiya uu ka soo jeedo seefaha mashhuur ku ahayd, waa waxyaalo saase.
Maaha markaa barh baa taa inkirsan, cidda taa inkirsanna kolley luqada way inkirsantahay. Haweeney baa jirta kolley la yidhaaho Caaisha, doctooro ah, Caaisha bintu Cabdiraxmaan bintu Shaadi bay ku magac dheer tahay. Kolley haatan dee malaa ay dhimatay beryo dhexdii ama muddo horta way noolidee, lixdanadii waxbay qori jirtay ama kutubteedaas. Asalkeeda hore waa reer Maqriba, laakiin Masr bay in badan ku raagtay. Waa laga yaaba doctoraaga inay ka qaatay, laakiin Qarawiyiina dee ustaadada bay kaba ahaydoo kitaab bay leedahay, waxa weeyaan Alicjaaz Albayaaniyu lilqur'aan wa Masaa'ilu Ibn Alazraq. Icjaaska in doctoraageedii baan filaya, icjaaska bayaaniga ee Qur'aanku leeyahay iyo nin Naafic Ibn Alazraq la odhanayo, nimanka khawaarijta kaba mid ah, Ibnu Cabaas Maka ugu yimi oo su-aalo badanoo laynoo soo naqliyo. Ibnu Cabaasna kelimada uu yidhaahaba, kelimadaasi maxay tahay, uu fasiraya, markaasuu odhanaya: "Wahal tacrifu alcarabu dalika?" Carabitaa miyay taqaanaa? Haa, beyd buu soo qaadaya. Ibnu Cabaas saasuu ahaa, markuu yidhaha kelimadan carab miyay garanaysaa, macnaha miyay u taqaana? Ha, dee isna beyd unbu. Marka masaa-ishaas iyo dee qayb ka mida kolley Suyuudiya way soo arooriyaan ayay iyadu markaas qayb kolley halkaa ay kaba mida oy taraadufkan kolley hadalla yar fiican bay leedahay, macnuhuna uu ahaa waxani furuuq baa udhaxaynaysaa. Waa mid. Waxaa kaloo jirta imaam lugawi ahoo dee kitaabkiisuna waa inoo madbuucsan yahay, Abulhilaal Alcaskari baa la yidhaah. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Alfuruuq fi Luqa. Waxyaalahan iyo wax kaleba ilaa malaa 18 baab buu soo aroorinayaayo, labadii kelima intuu soo qaato ayuu wuxuu muujinayaa farqi. Kitaabkuna waa madbuuc, Alfuruuq fi Luqa, oo markaa labadiiba bal furuuq udhaxaysiya wax oo markaa aan la odhanayo dee wuxun bay ku kala duwan yihiin, markaa taraaduf dhan oo labadiiba ay si kasta isugu mid yihiin ma jirto. Bal kitaabka Alfuruuq iyo nin kale Ismaaciil Xaqi la yidhahna, isna Alfuruuqiisu waa madbuuca, waa kutub dee iska mutawafiraan le hadda dee xaggan kalena ee maanta biraashka noqotayna laga wada helaya. Bal markaa waxaan leeyahay, markaa dad baa diidiyan baan leeyahay, dee kuwana way sugayeen aimadii luqadu iyo ay kaba mid yihiin, laakiin ragga luqawiyiinta ay weliba mutaqadimiinta ay barhkood leeyihin mee luqada wuxuun baaba u dhexeeyo. Wuxuu yihi sheekhu laakiin wahuwa fi lqur'aani kathiirun, qur'aanku waa ku badan yaho. Minhu waxaa ka mid ah alinsaanu waalbashar. Eg, insaan iyo bashar waa macno keliyuu leeyahy, waa dadkii uun bimacnan, waa macno keliya. Sumiya bilawali, ka hore waxaa insaanka insaan loo yidhi linisyaani, waa iloobayaa dee ilowgiisa. Wamaa sumiya alinsaanu ilaa linafsihi, waa si ay lahayn, waa ilowgiisan. Barhkood baa yidhaa mee waa unsigiisa iyo ruux wax weheshaday inuu yahay. Wabithaani, ka labaad basharna waxaa loogu magacaabay liduhuuri basharati, xayawaanka iyo xoolaha kalkan dhogor iyo waxyaala ka sarreeyaan, isaga haragiis jildigiisii sare waa kaa daahirkee muuqda ee wax qarinaya oo dhogoroo qarinaya aanay jirinoo basharadu waa daahir aljildi, waa muuqataayoo waxba ma qarinayaan sida waxyaalaha kale ay wax u qariyaan. Taas baa basharna loo yidhi. Ee waa wax keliya uun, waa laba lafti oo wax keliya ku wada dhacaya. Khilaafa hayrihi min saa'ir alxawayaanat, isagu ka duwan yahay dee waxyaalaha hayrkii xayawaanaadka kaleba ah. Waalxaraju waadiiqu, alxaraj iyo adiiq labaduba waa cidhiidhiga, taas bimacnan waa macno keliya. Dee laba laftina way kala noqdeen, macno keliyaanay wada tilmaamayaan. Qolooyinkaa furuuqda waxyaalihii sheegsheegi. Walyamu walbaxru, yamigu waa tii barhkooda xalay mucarabkii aan lahayn waaba kuba tiriyeen, barhkood baa kuba tiriye, laakiin lafdiga alyam iyo albaxri waa macno keliya, waana laba lafdi bimacnan. Waqiila waxaa la yidhi, waaba kan inoo sheegaye, ina alyama mucarab, markaa dee luqo kalaa laga keenay, maaha luqadii carabeed, waa lasoo carabeeyeyna waa la yidhi. Warijsu waalcadaabu intuba barhkood hadday doon furuqa u dhexaysiiyeen oo ha kala adadkaysiiyeene, bimacna macno keliya weeye, waa cadaabkiya. Bal markaa taasna maxaa la yidhaha? Waa almutaraadif. Asaadisu alisticaaratu, kii lixaad waa isticaaradii. Kolley waa waxyaalihii balaaqadii kuba tacalluqsanaa, carabkun baan marin. Wahiya isticaaradu tashbiihun, ninkaan balaaqa ilmaamu lahayna kolley intan dee kuma sii wada fahmi karee. Waa tashbiihun, tashbiih khaalin ka maran min adaati, macnaa waa tashbiihi oo wajushabihii iyo adaadii iyo waxyaalahaasi la gooyey uun, kaas baa la yidhaha. Ay aalati tashbiih, tashbiih aaladiisii lafdan lafdi ahaan, aw bal aadaadiida ay ka maqan tahay lafdan lafdi ahaan, aw taqdiiran taqdiir ahaan. Tashbiihuna wuu inoo dambeeyaa, oo macnaa waxa weeye asalkiisa hore waa majaazkuun bay kaba mid yihiin, laakiin waxyaalaha kale hadday munaasabo kale iyo wax kale ay lahaayeen, iyada tan munaasabadiisu waa mushaabaho. Dee waxaan la soo qaatay iyo ee imaka laftigiisa laba isticmaalaya iyo kii bal matalan taas calaaqa ka dhexaysay iyo mushaabaha kaba dhexaysay, taas bay tahay. Laakiin asalkeeda hore waa majaasuno, waa macno tashbiih bay leedahay, laakiin aan adaadii lahayn. Naxwu qowlihi tacaala: waman kaana mayitan faaxyaynaahu, ay daalan fahadaynaahu, oo halkan ruuxii ahaa mid dhintay eenu soo noolaynay.
Lafdiga meyit iyo axyeynaahu labadaba isticaaradii baa ku suganoo markaa dhimashada halkani dee ruuxu haddaanu diin lahayn oo qalbigiisa nuur ku jirin, waxaa dhintay oo kaluu la mid yahay. Markaa taas baa deeta looga cabiray meyit, waaba noolye. Faaxyeynaahuna waa iyadoo lasoo qalbigiisii nuur la geliyey, la geliyo markaasoo ay daalan fahadaynaahu. Ustuciira waa lasoo caariye qaatay lafdulmowti, lafdigii dhimashada ayaa lidalaali waalkufri, hallowgii iyo gaalnimadii loo soo caariyeystay. Walixyaai wa lafdulixyaai, lafdigii ixyaana waxaa loo soo qaatay liliimaani waalhidaayati, iimaankii iyo hidaayadii. Markaa dee waxa weeyaana adaad aynu aragno, dee tashbiihi baa meeshii jiro, way isshabahayaan, laakiin adaadii ma jirto. Wa aayatun lahum leylu naslakhu minhu nahaara, aayaddaasi waxaa aayad iyagoo waa habeenkiioo naslakhu waxaan ka siibaynaa minhu xaggiisa annahaara, maalintii, oo dee habeenkii oo jiray unbaa maalintii laga soo dhex saaraya, maalintii oo jirtunbaa habeenkii haddana imanaya. Marka muxuu yihi? Ustuciira min salkhi shaat. Lafdiga naslakhdu waa neefka adhiga marka la qalay haragga laga siibayo, taasba weeye. Marka lafdigii baa lasoo qaatay habeenka marka la eega iyo maalinta infisaalkoodii ay kala baxayeen baa loo soo qaatay, si wax iyagoo dadayay oo laga dulqaaday oo kale ayay noqotay. Wa huwa kashtu jildiha, salkhushaatna waa haraggeedoo la saaro oo laga saaray hilibkii iyo wixii uu qarinayay. Uma alisticaaratu, isticaaradu kolley hamsadaas hamsatu qadci maahay, waa hamsatu wasli, min anwaaci almajaazi, majaaska qaybihiisay ka mid tahay. Ilaa annahaa laakiin tufaariqu, way faaruqaysaa oo waxay kaga soocantahay oy kaga duwan tahay saa'ira anwaaci majaaska intiisii kale bibinaa'iha cala tashbiih. Macnaa waxa weeye kolley majaaskuba wuxuu baahdaa waxaa cilaaqada ay yidhaahaan, macnaa munaasabo ka dhaxaysa lafdigii hore iyo macnahan dambe loo soo naqliyey. Marka haddii dee macaani kale tahay ama sababyada uu inoo soo sheegay iyo ama jusiye iyo umuuro, majaaskiin baa la odhan. Haddii laakiin labadan macnahan hore iyo macnahan dambe waxa ka dhexeeya ay tahay xagga mushaabaha iyo inay isshabahayaan, taasna isticaaradii bay noqonaysaayo waxay ku binaysantahay iyadu tashbiihi. Tashbiihina waa kan inoo soo wado. Asaabicu altashbiihu wa huwa dalaalatu calaa mushaarakati amrin. Allah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارضنا وارض عنا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.